Wararka aan ka helayno gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxa ay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka ay kaabiga ku hayaan degmada Galcad ee gobolkaasi oo kooxda Al-Shabaab ay gacanta ku hayso. Sida laga soo xigtay saraakiil ka mid ah kuwa hogaaminaya howlgallada, waxaa ciidanku ilaa xalay dhowr deegaan ay kala wareegeen kooxda, iyadoo ay qarka u saaran yihiin inay qabsadaan degmada Galcad oo horey loo xoreeyey balse mar kale gacanta u gashay Al-Shabaab kadib dhowr mar oo weeraro xooggan ay halkaasi ku soo qaadeen. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka waxaa la xaqiijiyey in si buuxda ay ula wareegeen deegaanada kale ah Tix, Baraag Sheekh Caamir, Cali Heelle iyo Cali Axmed oo dhammaantood hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, waxaana qorshuhu yahay in ciidanku ay mar kale dib u qabsadaan Galcad oo ah degmo muhiim ah oo argagixisadu ay ku dagaalamayso sidii ay u sii haysan lahayd. Al-Shabaab waxaa la sheegay in mar waliba oo ay dareemaan guluf culus oo uga imaanaya dhinaca dowladda ay sameeyaan wax waliba oo ay ku curyaamin karaan howlgallada. Sidaasi daraaddeed waxaa la soo tabiyey inay burburiyeen xarumihii isgaarsiinta degmada Galcad, halkaas oo ay xilligan la joogo hareeraha ka joogaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Degmada Galcad oo xalay duleedkeeda ay ciidanku ku hoydeen waxaa horey loogu xoreeyey kooxda Al-Shabaab, balse dib ayay ugu soo laabteen markii ay ka soo baxeen ciidanka dowladda. In ciidanku ay ka soo baxaan degmadaas waxaa sabab u ahaa weerar culus oo kooxdu ay ku soo qaaday ciidamada Danab iyo kuwa Gorgor ee Galcad ku sugnaa, waxaana weerarkaas lagu dilay taliye ku-xigeenkii Danab Xasan Tuure iyo askar badan oo ka mid ahaa kuwa howlgallada qaybta ka qaadanayay. Weerarkii lagu dilay taliye ku-xigeenkii Danab waxaa Al-Shabaab ay uga dhigneyd libin weyn oo ay gaareen, sababtoo ah sargaalkaas waxaa lagu tilmaamay inuu udubdhexaad u ahaa dagaalka lagula jiro argagixisada, isaga oo hoggaamiyey howlgallo dhowr ah oo lagu bartilmaameysaday horjoogayaal sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab oo qaarkood la toogtay, kuwana iyaga oo nool ciidanku ay gacanta ku soo dhigeen. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay aad ugu xooggan yihiin aagga degmada Galcad, waxaana ku xiga Galhareeri iyo Ceelbuur oo saldhigyada ugu waaweyn ee bartamaha Soomaaliya ay ku leeyihiin Al-Shabaab. Inkastoo qabaa'ilka degan degmooyinkaasi ay xilliyo kala duwan sameeyeen is-abaabul iyaga u gaara, dagaaladii ay galeenna ay kula wareegeen deegaano dhowr ah, haddana howlgalladaasi ma noqon kuwo sii socda oo dib ayay uga soo baxeen meelihii ay la wareegeen. Xilligan la joogana qaar ka mida beelahaasi ma wanaagsana xiriirka ay la leeyihiin Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay howlgallada ka socda guud ahaan qaar ka mida gobollada dalka waxa uu sheegay in wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab ee bilowday uu noqon doono midkii lagu soo gebagabeyn lahaa argagixisada oo muddo ka badan 15 sano dagaallo xoogan kula jiray ciidanka dowladda, kuwa ATMIS, islamarkaana geystay gaboodfallo ay la kulmeen shacabka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan.